Shirkadda Sompower oo ah shirkadda ugu weyn ee dhinaca adeega korontada bixisa ee magaalada caasimadda ah ee Hargeysa ayaa soo bandhigtay mashruuc ay ugu tala gashay inay dib u casriyeyn ay ku samayso laymanka laydhka dhex mara magaalada Hargeysa, iyadoo biraha xadhkaha laydhka gudbiya lagu bedelayo sagbad si looga dhigo mid ammaan ah oo badqabta, iyadoo lagu yaraynayo khataraha laydhka. Sidoo kale waxa ay shirkadda Sompower daahfurtay khariirad loo sameynayo guri kasta iyo goob kasta oo laydhka shirkadda Sompower uu ku jiro. Munaasabad loo sameeyey arrintani ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada iyo xubnaha komishanka tamarta, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa iyo mas-uuliyiinta iyo saamilayda shirkadda adeega korontada ee Sompower, injineerada shirkadda mashruucani fulinaya iyo weliba howlwadeenada shirkadda. Ugu horreynna waxaa goobtaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey mashruucan iyo weliba faa'iidada ugu jirta bulshada Somaliland, gaar ahaana bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, mareeyaha guud ee shirkadda Sompower, Cabdilaahi Beershiya.
Waa mashruuc aada u ballaaran, waa mashruuc waktigiisa iyo kharashkiisaba wata, waa mashruuc ay doonayso shirkadda Sompower inay u babac dhigto, inay fuliso si ay uga dhashaan mashruucaasi dhowr qodob oo injineerkii iga horreeyay oo halkan ka sheegay. Marka mashruuca wuxuu ka kooban yahay, maanta launch garaynana, laba mashruuc oo isku sidkan ama ishuwan. Midi waxa weeyaan kaa in networkii 30kii sano ee ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale aynu ka shaqeynaa leyrhku si buu u dhismayey. Ma aha khaladku leyrhka oo keliya, laakiin waynu wada naqaanaa nolosheenna dhismayowga dhismayaasha magaalada laga dhiso, wadooyin kasta loo sameeyo, iskuullada meelaha laga dhiso, dhakhtarada meelaha laga dhiso. Intaba waynu aragnay mar kastoo ay bulshadu sii socoto caqabadaha ka imanaya. Laakiin Sompower markan waxaa iska xil qaaday, mar haddii companygii u weynaa leyrhka siinayay 85% magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale lamidka ay tahay, xilka koowaad waxay saartay inaan sidii hore waxba ku socon.
Waxaa iyaguna geestooda madasha ka hadlay Cabdirashiid Siciid Sulub, madaxa qorsheynta iyo qaybinta dabka ee shirkadda Sompower, mas-uul ku hadlaya afka shirkadda kala shaqayn doonta shirkadda adeega korontada ee Sompower oo ah shirkad laga leeyahay waddanka Kenya, guddoomiye ku-xigeenka boodhka shirkadda Sompower iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna si qoto dheer uga warramay faa'iidada mashruucani ugu jirta bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Kan aynu maanta u fadhina pilot project ama phasekan koowaad ee mashruucan ku bilaabana wuxuu noqonayaa, waxaanu ka fulinaynaa xaafadda Xeer Awr. Waxaanu u dhexaynayaa saddex afarta wadee kale ah: wadada Ifyo Aakhiro, wadadan Xeer Awre ee tooska ah, Masjid Aqsa, wadada ka weecata iyo wadada 150-ka. Zonekan koowaad oo X8 aan u naqaano shirkad ahaan amba xaa sideed oo xaafadda sideedaad areadan oo ah, waxaanu haddii Ilahay iminkeeda ku leeyahay ugu talagalay 3 kilometer square ah inaanu ka sameyno pilot project koowaad, mashruuca ugu horreeya, qaybta ugu horeysa. Waxaanu bedelaynaa oo meesha ka saaraynaa birihii hore ee kala duwanaa aan standardka waafaqsanayn amba loogu talagalay in lagu sii siiyo dabka, si iyadoo mar walbana laga eegay taxadirka. Haddana imika waxaan qorsheynay inaan ku bedelno concrete poles.
Xil baana saaran. Waxaan doonayaa shirkadda leyrka weyn, maadaama nahay inaan noqono industry leader caalamka. 30kii sane waxaa la dhisayay waxaa isbedelay, xitaa technology ba isbedelay. Marka inaan la jaan qaadno ayaa naga go-an. Arrintaas waxay u baahan tahay lacag fara badan in la geliyo, waxay u baahan tahay aqoon in la keeno, waxay u baahan tahay wakti in la geliyo. Markaa shirkadda Sompower waxaan naga go-an inaanu ka dhabayno. Imikaba waxaanu haynaa responsibility dowladdu lahayd baanu haynaa oo kamid a masaajidada oo dhan waxaa shida Sompower, street lightska inta badan waxaa shida Sompower. Waxaanu kala shidnaa saldhigyada booliska oo dhan, waxaanu siinaa free power. Marka hawsha waanu sii wadaynaa, waa ballan qaadaynaa dowladda hoose inaanu kala shaqayno, gobolka inaanu kala shaqayno, madaxtooyada oo waxaanu kala shaqaynaa waddadaa 60 kilomitir ah, iyadana waa mashruuc inoo socday oo iyaguna aanu ballan qaadana iyada inaanu kala shaqayno.
Waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda reer Somaliland, kolley annagu qaybtii hore ee tayeynta tamarta distributionka dee baalkaa dilaaga dhulka dhex maraya in la tayeeyo waanu xaydanay. Mashruucan ugu horeeyana waxa weeye, haddii ebenkiisa leeyahay, Pilot project waxaanan ka bilowna xaafad.
Geestooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, agaasimayaasha guud ee madaxtooyada iyo weliba tamarta iyo macdanta, agaasimaha komishanka tamarta, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa iyo weliba mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo dhammaantood ku bogaadiyey shirkadda adeega korontada ee Sompower mashruucani ay ka hirgelinayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasi oo ay tilmaameen inuu wax weyn ku soo kordhin doono bilicda iyo badbaadada magaalada Hargeysa.
Annagu gobol ahaan runtii aad iyo aad baan mashruucan usoo dhaweyneynaa, way iskiin garab taagaynaa, waanu kala shaqaynaynaa.
Shirkadda Sompower oo maanta halkan barnaamijkan kusoo bandhigaysa, oo runtii ah barnaamij waxtar leh, manfac leh, magaaladana runtii wax badan ka qabanaysa, mushkilado fara badan oo kolley anaga dowlad hoosaan naga haystana xal u noqon kara.
Qorshahan oon aada ugala shaqeynay shirkadda Sompower, Suldaan aan u ballan qaadayo in injineeradii hawsha aan u xil saaray ay xarunta fadhiyaan, waajibkii commissionka iyo ka dowlad ahaanba waanu ballan qaadaynaa, horena waanu fududeynay.
Waxaan u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta iyo guud ahaan shirkadda Sompower oo runtii maanta wax bulshadu ama shacbiga Somaliland ay aada ugu baahnayd oo la sugayey maanta tijaabadiisii mashruucii ama pilot projectigii koowaad fulinaysa. Aad baan ugu hambalyeynayaa runtii, waxaan rajaynayaa inuu guuleysto mashruucaasi.
Shirkaddan horta runtii waanu mahadnaqaya, yani 100%. Shirkadaha kalena waanu mahadnaqaya, kolley kasoo daba qaadan doona, iyaga laftigooda soo doona dee gaadha. Annaga tartanka waxaa noogu jira faa'iido in la tartamo oo Sompower laga daba yimaado oo Sompowerna hore halkaa uga sii dhaqaaqdo, dee faa'iidaa noogu jirto. Kolley quality-ga iyo tayaduna way noo kacaysaa, wanaaguna noo badanaya, qiimuhuna noo.
Shirkadani Sompower ayaa ah shirkadda inta badan iftiimisa magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo weliba qaar ka mida gobollada kala duwan ee dalka. Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.